Shirka Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo ka socday magaalada tan Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana shirkan ka qayb galay 54 dowladood oo xubinka ah Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka. Shalay oo ay guddoomiyaashu ay ahaayeen markii ugu horreyso ay ka qayb galaan shirkan oo maalmihii ka horreeyey ay ka qayb galayeen wakiilo ka socday Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka, ayaa waxaa shalay halkan looga hadlay ama shirkan looga hadlay dhowr qodob oo arrinta Falastiin ay ugu weyn tahay. Shalay gelinkii dambe guddoomiyaasha Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka ee shirkan ka qaybgalaya waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalkan Burkina Faso, Roch Marc Christian Kabore, oo ay uga mahadceliyeen martigelinta dalkiisa ee shirka ama kalfadhiga 15aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee shirka ama kalfadhiga 15aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka, waxay ahayd maalinta hadaljeedinta ama khudbadaha madaxda ka socota baarlamaanada dowladaha Islaamka, gaar ahaan guddoomiyeyaasha iyo cid kasta oo wakiilka dowladaha Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka ee ka qaybgalaya shirkan. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhowr dowladood oo waxaa markaasi Soomaaliya ku matalayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galaya, isna uu joogay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu halkaasi ka sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba u taagan tahay sidii looga wada shaqayn lahaa guud ahaan danaha dalalka Islaamka, gaar ahaan sidii loo difaaci lahaa qadiyadda Falastiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kalfadhiga 15aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka, waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrinta Falastiin qadiyadeeda iyo sidoo kale guud ahaan dalalka Islaamka.
أصحاب المعالي والسعادة، إن الواقع المؤلم الذي تعيشه عدد من البلدان الإسلامية من إرهاب وصراعات داخلية وسفك للدماء هو نتيجة حتمية للتحالف بين الإرهاب والطائفية والتدخلات الخارجية. ومن المؤلم أن يشكل المسلمون النسبة الأعلى بين النازحين واللاجئين على مستوى العالم جراء الاضطرابات والحروب وانحسار فرص العيش الآمن الكريم في بلدانهم. فقد عشنا جميعا بمرارة الأحداث التي شهدتها مناطق كثيرة من العالم الإسلامي، حيث تمر دول عديدة في العالم الإسلامي بتحولات عصيبة وفي بيئة دولية خطيرة، حيث نشهد تفاعل أزمة إقليمية دولية أمام أعيننا تنذر بالتحول إلى حرب شاملة لا تبقي ولا تذر إن لم نحسن إدارتها. في وسط هذا الوضع المتأزم والتطورات المتلاحقة، العالم الإسلامي سيجد نفسه حينئذ تحت خطر مواجهة إقليمية ودولية، وقد تجر على بلداننا الويلات. هذه الأزمات المعقدة والتحديات تلتزم وقفة جادة ونية خالصة للتوصل لحلول وطنية والسليمة لمشكلات عالمنا الإسلامي.
Shirkan oo si rasmi ah u furmay 27-kii bisha Januari ee sanadka 2020 waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso. Gebagabadiisana waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku xusan yihiin qodobada ay ku heshiiyeen ka qaybgalayaasha shirkan maalmihii uu socday. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo shirka gebagabadiisa kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu faahfaahiyey nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkan.
Argagixisada guud ahaan caalam alislaam iyo meelahan islaamka ahaynba ka wada baabi'ista horumarkii dalalkaasoo dhan hor joogsaday in meel looga soo wada jeesto, maadaama jinsiyad iyo diin iyo qabali iyo aanay lahayn astaan iyo meel u socdaan midna, oo ay dad masaakiin un baabiinayaan. 90%-na dadka ay baabiinayaan yihiin muslim, oona cid kale taaban. 90% waa muslim oo dad kale ay leynayaan, iyo wadannada ay dib u dhigeen oo dhanna waa muslim. Marka in meel looga soo wada jeesto. Ta kale oo iyadna argagixisada la xidhiidha waxay ahayd in dhaqan xumada ay leeyihiin dadka argagixisada ka wada caalam alislaam, islaamkii oo dhanba lagu laabalgareeyey, oo dadkii islaamku rabay inay daciifaan ay u adeegsanayaan foolxumada kuwaas samaynayaan, oo ay leeyihiin dadka muslimku waa nooca oo dhibaatooyin ku haysa. Waxaa kaloo la isdul taagay oo aada looga hadlay qadiyadda Falastiin.
Oo mid soo taaganahayd intii aan garanaynaba, maalmo maalinta ka dambeysana sii xumaanaysa. Haddana wabade Trump wixii uu soo jeediyey maalintii dhoweyd ee ahaa heshiiska qarniga, oo ah in dhulkoo dhanba laga qaado dadka Falastiinka aan waxba loo ogolaan, in caasimadii la siiyo Quds, la siiyo Israa'iil gebigeedaba East West. Marka arrintaa aad baa looga hadlay, aad baa loo cambaareeyey, caalamka islaamku inuu iskugu tago oo arrintaa wax ka qabto.
Midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka waxaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan lagu aasaasay sanadkii 1999-kii. Waxa uu ka kooban yahay 54 dowladood oo dowladaha Islaamka. Sidoo kale waxaa jira dad kor joogtayaal ah oo baarlamaanada adduunka ka yimaada oo ururka OIC uu ka mid yahay oo inta badan soo xaadira fadhiyada midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka. Soomaaliya midowgan waxa ay ku biirtay sanadkii 2008-dii. Fadhigii kan ka horreeyey ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamkan waxaa lagu qabtay dalka Morocco oo sanadkii lasoo dhaafay ahayd guddoonka midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay ku wareejisay dalka Burkina Faso oo sanadkan martigeliyey. Waxaana sanadkan oo lagu qabtay magaalada Wagadugu ee caasimada dalka Burkina Faso kasoo qayb galay ama goobjoog ahaa korjoogtayaal 400 kor u dhaafaya uu ka mid ahaa ururka OIC. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Wagadugu, dalka Burkina Faso.